Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Badhan, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaan, Boqorre Gacmayare, Mursal Axmed, Iimaan Jaamac, Cali Jaamac Faarax Buureed, egas wasiir ku-xigeen Axmed Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka soo qayb galay kulankaasi. Waxaanay munaasabadani ku taageerayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Badhan xukuumadda Somaliland ku hambaliyeeyey mashaariicda ay ka hirgelisay gobolka Badhan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Muxuu ahaayey in laysku duubnaado oo hadda ciddii markaa mas-uuliyadda haysa lagu taageerana waa arrin maaragtay wanaagsan, waana wax laynoo ka baahan yahay mar walba oo dee cid beesha ka mid xil hayso, dee in inta kalena ay maaragtay garbaha ka taagnaa.
Waxaan halkan taageero ku muujinaynaa oo ku siinaynaa Cabdirisaaq oo haddeer muddo joogay 6 bilood oo aan badnayn, kuna soo beegmay.
Ujeeddadeeduna waxay ahayd qadadan in taageero buuxda lagu siiyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi. Ujeeddada loo sameeyey intaas iyo turxaan bixinta wixii jira iyo wixii naga maqan iyo wixii mashaariicdii fushay ee markii u horreysay si cadaalada dadka loogu qaybiyey oo qandaraasyada cid kastaaba ha qaadatee, in la mariyo qandaraasyada guddida qandaraasyada qaranka la mariyo, halkii waagii hore ay jeeb qof leeyahay geli jirtay. Marka ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee joojiyey in jeeb qof shaksiya ay gasho.
Taageerada wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan, taageeradiisa loo sameeyey xafladdan baan u dhaafayaa. Waan taageersannahay, waana hambalyeenaynaa, waananu garab joognaa.
Aad iyo aad qiimaha iyo qaayaha u leh ee maamuusku ka muuqdo, caaqilkii soo qaban qaabin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa la soconnaayo hadda maanta waxay u baahannahay dee waxaa meesha ugu yaalla waxaa weeye inaynu ayidno ama aynu ta'yiid siino wasiirka wasaaradda cadaaladda, kuwaasoo maanta aanu rabnaa inaynu diro u amba bixinno odayaashii ama NGO-yadii helay ay ku guulaystay hawsha qaran ee mashaariicda ah ee gobolka Sanaag laga fulin doono. Gobolkaas oo aad ogtihiin, waxaa laga yaabaa in lagu sheekaysto ama shaaracyada Somaliland la yidhahdaa gobolkii waa tegey. Ma tegin ee gobolkii waa joogaa, waa ka aad aragtaan mashaariicda loo sii wadaa.
Runtii salaamta islaamka dabadeed, aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay caaqilkii Cumar ee qaadada lagu casumay lagu taageerayay wasiirka Cabdirasaaq Cali Cabdi. Runtii wasiirku muddo yaroo kooban buu joogay. Hadda ka hor waxaa jirtay inaan anagu xitaa saxaafadda xusu marinayoo aanu ka wada hadalnay mashaariicda wixii khaldamay wuu saxay, meel fiicanna hadda way marayaan, waana aad iyo aad hadda maanta waxaynu meesha isugu nimi inaynu wixii naga khaldamay oo hore aynu saxano, waana ku ammaanaynaa wasiirka hadda siduu shaqada u wado.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.